Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis St Paul, ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay u sameeyeen sooriyo sagootin iyo weliba soo dhoweyna Doctor Bashiir Nuur Xasan Looyaan Nuur Bidaar oo ku sii jeeda dalka Soomaaliya. Jaaliyadda oo aan u kala harin ayaa aqoon-yahan Doctor Bashiir waxa ay halkaasi kula dardaarmeen in uu u istaago sidii uu dalka wax uga qaban lahaa. Xafladdaasi oo si aad u heer sarraysa loo soo agaasimayna waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Alla mahadiis weeye, kumaana ceeboobin weliganna inaan martida soo dhoweyno, markhaati baa laga yahay. Hadda ka hor wax badan baan meelo badan oo kala duwan iyo meeshaan hadda aan joognoba marti Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda Soomaaliyeed aan ku soo dhoweynay, adiguna ka mid baa tahay. Caawana adaa u fadhiya, cimrigeedana Allah ku siiyo. Waan kugu soo dhoweynayna, waan si fiicanna waan ku sogonti doonnaa insha Allahu, Ilaahay idinkiis.
Soomaaliya waxaa kharibay cultureka corruptionka ah. Yacnihii culture waxaynu yeelannay wadaniyaddii iyo soomaalinimadiiba ay tahay uun mataqaanaayay intaan joogo aan ka xaabsado. Bashiir waa nin waddanka wax ku bartay, muddo fara badan joogay, in badanoo cimrigiisa ka mid ana ku qaatay qurbaha. Waa nimaan dhihi karno maanta Soomaaliya meesha ay joogto waxbuu ka qaban karaa. Waa nin aan kula xisaabtami karno waxqabadkiisa haddii uu mataqaanaayay Ilaahay u sahlo meesha inuu noqdo. Kartideedii buu leeyahay, aqoonteedii buu leeyahay, da'deedii buu joogaa, waayo aragnimadeedii buu leeyahay. Aan taageerno walaalkeen Bashiir innagoo Soomaali ah oo isku duuban.
Anigu waxaan caawa idinla wadaagayaa insha Allah aqoonta aan u lehay Bashiir ayaan rabaa inaan wax badan idinka sheego iyo waxbaan la arkay iyo dhacdooyin runtii aniyo isaga iyo dad kale oo badanna dhex maray ayaan doonaya inaan mid mid idinku sheego. Qof markaad doonaysa inaad wax ka sheegtid, waxaasi ha xumaado ama ha samaado ama ha wanaagsanaado, waxa weeye inaad aqoon u leedahay. Haddaadan aqoon lahayn waxaad sheegtaa waxaa laga yaabaa inuunan ahayn wax hagaagsan, laakiin aqoonta aan u leeyahay ayaan sheegaya. Waxaa jira odhaah caana oo Soomaalidu leedahay ood wada taqaanaan, oo markaad doonayso qof inaad sifayso, aad doonayso inaad tusaalayso, aad doonayso inaad tarbiyaddiisa iyo suu ahaan jiriyey waxaad ku ataad ka sheegto, odhaah la isticmaalaa jirta. Qofkaad doonayso inaad sheegto ama waa inaad maxay jabad la deg ama jid la mar. Marka anu labadiiba Bashiir waan la maray, marka taasaan rabaa inaan idiin sheego.
Arrinta caawa hadda Dr. Bashiir halkaan ula joognana waxaa waaye, aniga Cabdirashiid ahaan waxaan aaminsanahay qofka sidiisaba Soomaaliya oo kale weliba inta xil aan loo dhiibin muhiimadda inay tahay in la fiiriyo aqoonteedii ma leeyahay, aqoonteedii hadduu leeyahay khibrad ma leeyahay. U fiirsada arrintan, dadka Soomaaliya hormoodka noo ahaa 20kii sano ama dhowr iyo 20kii sano badankood ma lagu qiimeeyaa qodobadan? Aqoon, qofka aqoon hadduu leeyahay, experience, 5 sano wakhti badan ma aha. 5 sano shaqo professional ah oo consistent ah oo qofkaas uu ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo success uu ka sameeyey ma jirtaa mise ma jirto? Iyo midda saddexaad oo ah, haddii wiilka ama gabadhu ay family iyo reer iyo carruur iyo xaas iyo oday leeyihiin, waajibaadkaas Ilaahay uu saaray ma ka soo baxeen?
Haddii waddanka Soomaaliya waddamo kale ay dhibaato ku hayaan, waddamadaas badankooda waxaa finance gareeya ama lacagaha siiya dowladda Maraykanka. Waxaa xaq u leedihiin, maadaama cashuur bixisaan, inaad u tagtaan congressmankiina, senataradiina u tagtaan, aad tirahdaan: "Waddanka Soomaaliya waddankaasaa dhibaato ku haya, cashuurteena la qaadaa, ka joojiye." Adinkana waa hawl idiin taala, idinka sugaya arrintaas in wax ka qabataan aad ka qayb qaadataan instead of aad waddamo kale ku dacwoonaysaan. Marka Soomaaliya su-aasha taaganta waxay tahay: yaa samata bixin kara Soomaaliya? Soomaaliya ma waxaa samata bixin karaa nin gaajaysan ama nin aan aqoontii u lahayn, mase nin aan kartidii u lahayn, mase nin aan hogaamintii u lahayn, mase nin aan wixii daacad ka ahayn, mase nin aan aqoon xaqa iyo xaqdarrada iyo cadaaladda kala aqoon, mase nin maamul wanaagga iyo musuqmaasuqa kala aqoon, mase waxay u baahan tahay nin ama qof ama dhallinyaro isu tagtay oo isku mabda ah oo wax ka qabta ama u istaaga calanka waddanka, dalka iyo diinta Soomaaliya difaaca meel walba ay joogaanba? Aniga iyo dadkaan ka mid nahay, qof kastoo Soomaaliya halkan jooga madax ma wada noqon karo. Annagoo dhan madax ma wada noqon karno, waa suurtagalba maaha. Laakiin haddii la helo 50 qof mise 100 qof oo isku fikrada.
Oo u istaaga dalka iyo danta Soomaaliya, waxyaaba badan baa hagaagi kara. Waxyaabaha hagaagi kara waxaa ka mid ah inay dadka kalsoonida timaado, in amnigii uu soo kordho, in la is aamino, in la isdhex galo, in bulshada isdhex gasho. See taas ku suurtageli kartaana waxaa weeye laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye waxaan ka halkudhigayga uu yahay haani guntiga ka tolanta.
Doctor Bashiir Nuur Xasan Looyaan isagoo ka hadlay xaaladiisa iyo ulajeeddada uu ka leeyahay socdaalkiisa dalka Soomaaliya, walow uu ka gaabsaday inuu markaasi ku dhiirado ulajeeddadiisa dhabta ah, laakiin uu u sheegay inuu ku sheegi doono ulajeeddadiisa dhabta ah markii uu tago gudaha dalka Soomaaliya. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul.